Akhlaaqdu waa waxa keena qofku inuu dadla socod noqdo.
Nolosha waxaa qiimaha ku sameeya ma aha inaad caqli badantay, ee waxa weeyaan bay yidhahdaan inaad hard worker tahay.
Cid kastoo naftaada ku weyn oo aad weynayn u hayso, dhaqankiisuna kula qurux badnaanayo aad ku dayanayso. Qurux ma laha qofkii farta kugu soo taagaba inaad shan ku taagtaa. Casriganna saasay u badantay.
Habeenkii markaad seexanayso, bal xisaabta waa waxaad isweydiisaa: war haddaad caawa naftu kaa baxda, maxaa kaa horreeya?
Dad baa kugu dabca habeen iyo maalinba. Waa inaad noqotaa qof nolosha wax ku soo kordhinaya.
Weligaa ha moodina wakhtigu ku dhaafay.
Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiyaa waxa weeyaan Rabu samaawaati walarda inuu xidhiidh la sameeyo. Si kastoo araggaaga kani u eg yahay, hadday akhlaaqdaadu fiicantahay, bini aadamka waad hananaysa. Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Qofka bini aadamkii mar quruu jabaa waa marka uu isdhiibo. Guush iyo guuldarradu kuma xidhna waxa gacantaada ku jira iyo magac iyo maamuuska aad leedahay.